Aduu hooyooyin badan goblamiyey, fikirkii waan ka laabtay. Sidee?
Wallaahi maantay wiilashii shalay maalayacniga u dhintay ee go'aamadii shalay la gaaray ee isku duubni.
Fahiimo Quuje oo iska dhiibtay Somaliland waxa ayna leedahay wax la yidhaahdo Soomaali weyn ma jiraan oo gebi ahaanba waa isaga tanaasulay, waxaana maanta u laabanayaa dalkaygii Somaliland iyo dadkaygii Somaliland. Soo dhowaada. Haddaba saacadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday qoraal ay soo qortay Fahiimo Quuje oo Laascaanood u ahayd marka horeba xildhibaanooyin ka mid a. Koley waxa ay leedahay: aniga wax Laascaanood maamul Soomaaliya la dhaho ay tahay ma jirto, waxaanu nahay reer Somaliland. Hadda waxaana dib ugu laaban doonaa dalkaygii Somaliland, Laascaanoodna waan isaga tegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Muuqaalkan like badan saare si saaxiib fara badan uu u gaaro. Muuqaalka like-tiisa badan waxay naga caawinaysaa in dadyo fara badan oo inoo gaaro. Bilaayahay. Haddaba Fahiimo Quuje waxa ay leedahay, yacni qoraal ay soo qortay waxa ay ku tiraahdeen: gebi ahaanba waxaan ka tanaasulay wax la yidhaahdo Soomaali weyn, anigu waxaan ahay Somaliland oo waxaan dib ugu laaban doonaa dalkaygii Somaliland. Saacadii ugu dambeysay waxa baraha bulshada qabsaday dadyowgii amaba sida looga hadal celiyey Fahiimo Quuje qoraalka ay soo qortay iyo hadalka ay tiraahdaba. Waxaa la leeyahay: Fahiimoy, dhallinyaradii aad baabi'isay, kumanaankii dhalinyaro ay baanta dartaa u dhintay ee Laascaanood u dagaalamayay ee aad lahayd gala dagaalka, maanta ma sidaasi ayaad ka dhigatay? Yacni malaayiin reer Somaliland ah baad waxaa ku dishay Laascaanood, dhalinyaro fara badan oo reer Laascaanood ahne waxaad ku baabi'isay Laascaanood. Adiga oo sababtaasi lahaa miyaa haddana maanta waxaa leedahay waxaan u fakfakan doonaa amaba aan u bixi doonaaba Somaliland, cidna markaasiibo ciddii dhimatay iyo ciddii kalaba waxba igama gelin miyaa leedahay? Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii reer Somaliland iyo kuwii Puntlandba dhammaantood, iyadoo ayagoo Fahiimo Quuje tala siinayo, waxa ay leeyihiin: Fahiimoy, inaad sidaan samaysa ma ahayn. Xitaa qaar ka mid a reer Somaliland ayaa dhahayo sidaan inaad samaysa ma ahayn, sababtoo ah dhalinyaro fara badanaa dartaa u dhintay, dhalinyaro fara badanaa mataqaanaa dagaal gelisay, dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ayaa halkaasi ku dhamaysay. Soo dhawaada. Muuqaalkan like badan saaraysa, saaxiib fara badan uu gaaro. Aanu daawana saacadii ugu dambeysay Fahiimo Quuje oo aad loo hadalhayo, weliba dadyo fara badan oo tala siinayo, weli tala kala duwan. Qaar ka mid waxa ay leeyihiin Somaliland inaad hadda tagto waxa ay ka dhigan tahay in hal mar adigoo inta lagu qabto lagu xirxiro ayna ku gubi doonaan. Yacni reer Somaliland markaan ciilka ay ku qabaan iyo dhalinyaradii aad ka baabi'isayba waa ay ku gubi doonaan inta geed kugu xirxiraan ayaa laleeyahay. Aanu daabana saacadii ugu dambeysay Fahiimo Quuje didiyo fara badan oo tala siinayo.
Ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland toosho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Halgamaa Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay sidoo kale inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn. Fahiima waxay dib ugu laabatay fikirkii Somaliland. Goordhoweyd ayaan khadka taleefanka ku helnay kadib markii aan maqalnay wararka sheegaya inay ku wajahan tahay Hargeysa. Way noo xaqiijisay. Waxay kaloo sheegtay inay mabda'an u qaadatay si inta hadhay dadkeeda looga badbaadiyo talaxumo, mar haddii bay tidhi halgankii aanu gallay uu sarriftay maamulka Firdhiye. Fahiima waxay tidhi:
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado. Waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli, in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaans leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnibaa Ogaadeye kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Itoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay, waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Adkaatay taniyo indha adayg bay doontay. Dumaashi, waa ku soo dhaweynayaa anigu. Fahiimaay, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oon lagaa lahayn, ood shalayna adiguun iskaga tagtay, maantana adigu aad iskaga soo noqotay. Lama huraan waa caws jilaal. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii shalay toolaad caruurtooda galaafatay. Dumaashi, tan fikirun laguma tilmaami karo. Dumaashi, waa halaag, waa halaag iyo hoog. Caruur yaryarba intaad dhexda u xidhatay ood keeshiligu soo saaratay, aad iyagoo wax baranaya waxbarashadoodii iyo guryahooda ul kaga soo saaraysay oo aad lahayd dhinta oo xabadda laabtoo dhiga. Dabadeed way qaateen go-aankaagii, laabtoo dhigaan. Maanta haddana waxaad ayars ka leedahay adoo hooyooyin badan goblamiyey.
Fikirkii waan ka laabtay. Sidee micnaha ma fikir baa lagu tilmaami karaa ummaddii aad xabaalaha ku hubsatay? Dhulbahante iminka qeyb dhan oo Dhulbahante ah ayaad inamo yaroo Dhulbahante dhaldhali lahaa oo guursan lahaa oo nolol samaysan lahaa baad fikirkaaga ahayd inaad Somaliland ka go'daan aad xabaalaha ugu dartay. Isla maantana waxaad leedahay go'aan. Horta dee rag wataas. Horta anuu naagnimaan kugu taageeraya, xaqiiqatan anuu naagnimaan kugu taageeraya. Naag adag baad ciday doontaana xabaalaha u dir, ciddaad doontana mardhow fikir ku tilmaan. Niyo guri baad mafahanti, kuguma dhigayo, cimaamadaada ma haysan karo because of aniga waad iga indha adagtay. Anigu intaasoo kun oo qof oo maxaa kuna intaasoo milyan oo Isaaq haddana xabaal ku hubsan lahaa oo fikrada aan anigu hogaamiyaha ka ama qeyb aan ka ahaa hadday u dhiman lahaayeen, xitaa haddii ay naftu iga baxaysoon koobiyo cabaan waayo, kamaan soo laabtin. Waxaan ixtiraami lahaa hooyooyinkii iyo inamadiina dartaa u dhintay yaa. Laakiin dimaash soo dhowow, naagnimo ayaad halkaa dhigtay. Fikirro ay rag wataan in badan baynu u dhibanaynay, ay dumar iyo rag baynu u dhibanaynay. Fikir gabadh wadato loo dhinto waa adiga kow iskoorkaasaa kuu xidhan inaad kumanaan kun oo nin oo Dhulbaantawada aakhira u dirta fikirkaaga dartii. Inteebay raggu ina adeegsan jireen, waad adeegsatay. Dumaashi soo dhawow, naagnimo, laandheeranimo soo aad garan. Cimaamadaada lama haysan karo. Gabadha Soomaalida ugu saameynta badan baatay ku salaamaya. Somalilandna adaa iskale. Qulubba haddaad doonto, kolley waad qulubaysaa heedhadee. Qulub kaa doonto taageer, kaa doontana aakhira u dir. Naagnimaan kugu taageersanaya anugu.
Fihiimo Qujoy, haddaa noqonaysid, maxaa soo raadisay in adeeray? Maxaad u xasuusan la'dahay wiilasha yaryarka ahaa oo 15 jirka, 18 jirka, 20 jirka, 21 jirka, 25 jirka, wiilasha yararka ah oo ahaa oo mustaqbalka iyo nolosha adduunka ka lahaa oo ilmo adeeradaa ahaa oo adigu si aad sumcad ugu noolaatay, adiga inta gabdhaha kula midka ah ee qadiyadiisuna ay u taagnaato dartaa u dhimanayay? Maxaa u xasuusan la'dahay? Maxaa u xasuusan la'dahay? Maxaa u xasuusan la'dahay saqiiradii hoobiyaha lala dhacayay oo baxroobka lagu duugayay? Maxaad u xasuusan la'dahay 8-dii bilood oo ay dul fadhiyeen Somaliland Laascaanood oo ay duqaynayeen? Maxaad u xasuusan la'dahay? Maxaa u xasuusan la'dahay hooyooyinka gablanka ah la xisaabin karo meesha maba yaalaane? Walaalay macaani, maxaa xasuusta kaa qaaday? Seebaad qadiyadaada u bedeli kadhaa? Seebaad ayadoo aan 4 sano laga jooginin ma umul baa tahay lowsha dhawida?
Inay dhimato adduunkaba gardarre u saarneed. Haddana asxaan kale uma samaynayaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi liinay cabaysaa. Wallahi iga qora caawa soo wallaahi maaha, soo habeenbar maaha, uqsum bilaahi liinay cabaysaa. 700 ee aad maxaabiistaad ka haysato iyo ummaddii aad layday iyo ummaddii aad rafaadisay iyo ummaddii aad xaqdarrada oo aad shalay mataqaanaa kula deegaanka ah oo aad shalay qabatay oo aad xabsi ku haysa, ma in lagu daanaya mudda? Haddaan kugu sii riixaya fuusta taasna u riixa qabta ilaa ay maxaabiistan la soo sidaanaya ku jirto. Yaan asxaan loo samayn. Intay maxaabiistan kale ka soo baxayso ha lahaayo, yaysan ka bixin Somaliland ilaa beriya soo goosanaysa. Waxay rabtaa hadday weydo, waxay u cararaysaa hadday weydo, wallaahi beriya soo goosanaysaa. Waa wax Ilaahay iimaanka ka qaaday, iimaanku Ilaahay ka qaaday iimaanka. War xerta qasha, cid idin haysata ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talla anaga idinkugu taageerayno. Liinta waa diyaar. Harxeraniyo waxaan haddii Dhulbahanta qaban waay, anaga qabanayna. Anaga Cabdiraxiinka iga dhintaa waana meeshaas igu jiro, aniga dhiiggiisa igu jiro oo dagaalamaya waani. Halka Cabdiraxiin iga dhinta meeshaan la dhimanaya aniga. Maanta haddii ninkaas aan aakhira ka daba tago dhaha ka waran, war waa la heshiiye. Awalba faa'iide maadan lahayn. Firdhiye waxaa lagugu hayay shalay oo ummadda bulshada ay kugu haysay ee waqooyi bari madax hoostooda u geysanayeen, Dhulbahanta uusan hoos u fiirinayo, wax kale ma ahayn. Shalay inta yar aad dhehaysa war dagaalama, war reero way ku sharfeen, war buuray ku saareen, war waxba maysan kaa hagran, war gabar inta la qaadi karo madax way ku saarteen. Maxay u abaalgudda maanta? Maanta abaalgudkaaga muxuu noqday?
Bal maanta abaalgudkaaga muxuu noqdaa? Maanta maxaa reerkaada ugu abaalgudday? Ree adaan iskuul soo dhiganin, jaamacad soo dhiganin, xildhibaan kaa dhigan. War waxay ku dheheen, war sanadka dambe federaalan ku geynaynaa, Dhulbaanta adaa matalaysid. War afkaaga qabso oo tolkaaga gees ka raac. Inaad iska aamusto oo afkaaga qabsato oo aad xumaantaada iyo wanaaggaaga laabta ku haysatay ahayd. Maanta inaad wanaaggaaga iyo samaantaada laabta inaad ku haysato ilan haliyad, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maanta waxaa aaminsana Dhulbahanta inay ku samayn lahayn taallo Fiimo Quje. Bal abaalgudkaaga muxuu noqdaa maanta adig?
Deg ah Fiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd dadkii ugu cadcaddaa ee dagaalka kula jiray ciidamadii Somaliland ee magaalada Laascaanood ku sugnaa ayaa haatan waxay sheegtay in ay dib ugu soo laabatay Somaliland, islamarkaana ay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn ee ay aaminsanayd. Fiime Quuje, warar hordhaca oo Seeka Media soo gaadha waxay sheegeen in maalinta berriya la filaya in lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay Fahiimi ka mid ahayd, haddaanay ahaynba qofkii ugu cadcaddaa ee dagaalkii ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ku dhex maray magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, islamarkaana waxay haatan si rasmiya u sheegtay in ay ka laabatay aragtidii, iyadoo iska casishay maamulkii halkaasi laga dhisay xilalkii ay ka haysay, aragtidii Soomaali weynna ay ka tanaasushay, islamarkaana ay haatan Somaliland dib ugu soo laabatay. Wixii warar ka soo kordha dib ugu soo laabanayso, wixii warar ka soo kordha kala soco ee baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko haddii ee beedmo marka ay maalinta beriya soo gaadho, haddii ee beedmo iyo wixii ku xig.
Fihiimo Quujo oo Jamhuuriyadda Somaliland kusoo wajahan. Fihiimo Quujo ayaa sheegtay inay ka tanaasishay aragtidii Soomaali weyn iyo xilkii u haysay, booskii xubinnimay u haysay reerkooda ama waxa lagu sheego Waqooyi Bare. Haddaba Fahiimo Quuje waxay tiri waxaa loo noqonayaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo berisamaadkii iyo maalmihii badhaadha ahaa. Haddaba caynkee loogu soo dhoweyn doonaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Fihiimo Quuje? Aad baan idin salaamaya, faalladiinuna waa noo muhiim. Soo dhowow baan leenahay Fihiimo Quuje. Hees baa waxay odhan jirtay: maalmihii wanaagsanimada ayaan xasuustee. Caws jiilalle waa lama huraan baa la idhahdaa. Dhammaan waxaan rajeynaya dadka Sool deganna inay soo noqdaan, kuna soo noqdeen qarankoodii iyo dadkoodii.
Imida sawir dabardan idinta muuqda ma Fihiimo Quujo caadiyaba? Inaalina Dhulbahantow, see dareemaysaa caawa? See dareemaysaa caawa? Hadal idiinma furna. Waxa weeyaan waynu odayno madaxweyne ku-xigeendiinni wuuse soo dhiibay sadoo shacab oo aan midh haysan. Waxa weeye Fihiimo Quujana maanta waatan idiin muuqata. Waxa la meyd maxaa u dambeeyey? Taa la sii sida Fihiimo Quuja idintu dambaysa waatan. Haddaba bandi qiyaame socon maayo, bandi qiyaame lagu talayaaca. Puntland yadii baa yaaban, waddo u furaniba horta ma jirto dib. Puntlandna waxa weeye iyadii baa yaaban oo waxa weeyaan waad arkaysana suuqyadeedii way xidhan tahay, dukaamada furi maynayo oo furaynaaba isu haystay. Madaxweyne Xasan Shiikhe islahaayeen waxbuu idiin tarayaana, waxa weeye mucaarad baad u tacayoo sadii baa yaaban oo isle talo tursida beryama sii joodi doonta mustaqbalkiisii baaba muran dalayba. Meel aan inada bardan ahayn oo u furaniba, Somaliland ahayn oo u furaniba, reer banqiyaame ma jirto. War waxaan leeyahay midhmidhda hadhayna kolle badandiinni timaadee, inta yara hadhayna meesha intaydan daajowdu madhan bakti baa tiine soo yaaca.
Fihiimo Quujaa qarankeedii dib ugu soo noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Soo dhowow baanu leenahay Fihiimo Quujay, dalkaagii ku soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, xafladaan kuu dhigaynaa, soo dhowow. Maadaamaad waxba odhan maayo, soo dhowow Fihiimo Quujaay. Dal kuu baahan, annagaa kuu baahan, qarankaa kuu baahan, dal la ictiraafsan yahay baa kuu baahan. Fiimo Quusha shaxday fahantay dalkii markay aragtay in la aqoonsaday, uu saa u kala dhacay, uu halkan muusi ka yaallo, uu halkan tufaaxi ka yaallo, ay saa farxadda qosolka reereynta markay aragtay wayse soo dhiibtay. Ha ka hadhina aanu leenahay, ha ka hadhina, ha ka hadhina. Meeday inantii kale yaray Fariiji? Meeday? Soo raac, adiga xataa ku baahan nahay.
Dab bay huriyaan gabdhuhu, xigaalo isdiidaneed ayay isku sii diraan. Intay qori deegsadaan asay isdiyaariyaan, waxooda ma daafacaan, intay furimaha degaan dagaallada kuma dhintaan. Doraata kuway direen markii lagu laayo duur, xabaala intay duraan raggooda ma duugayaan. Kuway u direen dagaal markii laga yeela deeb, naftoodiina duudsiiyaan, intay samir daafacdaan garoob kuma daahayaan, dumaal kama maarmayaan.
Daliilaha loo akhriyo dhagaha ummadda degaan yaan dhulkooda nin doonayay dariiqa u xaarayaan, hashoodoo dararsan bay dugaagga u loogayaan, doofaarrada liidayay iyagu darajaynayaan, dantooda ninkii waday shirqool u diyaariyaan. Diraasad ma baarayaan, culumta ma daalacdaan, wixii ka dahsoon iyaga dad kale ma su'aalayaan, xumaata ma diidayaan, wanaagna ma doonayaan, Ilaah diinkiisa bay intaa daba meerayaan.
Soo aabbaheed maaha. Haddaan caawa laga guulwadaha laga kaxeen oo hubka laga dhigin oo mid kaloo Jaamac Siyaada hubka loo dhiibin, hooyaday baa adduunka ku jawaataan waaya ina Quujo og fadhiyaa ina tusaya meelu maray saa la garan waaye. Qabta caawa ina Quuje oo hubka ka dhiga Jaamac Siyaado hadduu la baxsadana.
Wuu adaa ku haystee, may maqli?
Wallaahi wuu ku xigaa.
May maqlaysaa horta? May maqli?
Ha.
Warka aan soo helay ee sirdoonka ay maanta aan soo helay, isaguna caawuu la goosanayaa tiknikada.
Ina adeero.
Walaahay oo bilaahay oo tallaahay been idinma sheegayo. Caawa fiidkiibu walaahay isla goosanayaa, wuu ku xigaa, walaahay oo bilaahay anaa ku yidhi.
Haye, maxaa inoo haray?
Qalaalaa ku yidhi, walaahay oo bilaahay oo tallaahay isna caawa goosanaya ama habeen dambe hadduuna fiidnimada caawaaba goosanba.
Wax kaloo hadhay aniga aan garanaya ma garanayo.
Haye.
Dhulbahantu asugu.
Hadda ma hadal kalaa jiraba?
Hadda Isaaq waxay qorayaan ictiraafka ma dhacdo Fiimo Quuji. Eeg, nafis bay ka dhex raadiyaan naagta leynas. Waa dad waalwaalana xanuunsanaya. Caawa waxaan baahinayaa ool video aan Fiimo ka hayay oo ay Isaaq ku leynas. Caawaan baahinaya. Soo halkaa may tegin, caawaan ummadda nacsiinayaa. Hay.
Kii dilaysa habar jeclay, habar jeclay iyo habar awal bay ahaayeen, Habar Yunis waxba kama
Isaaq Abtiyaashay waa badnaa, abtiyaasha aniga, abtiyaasha saddex nin oo abtigaa igu duldishay oo wallaahi xiniyaha ka jartay, guskay wallaahi ka jartay saddex.
Anuu oday Ismaaciil Cali Khayre la yidhaahdo iyadoo dhaawac tira soo Jibriil Abukaro ma.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda waxaan sii deynayaa oo aan Facebooka dhigayaa saddexdii nin ee Hawar Jecla oo abtiyaashay aan ku inadaa ay iga diidaan oo la socdo ay xiniyaha ka jaraysay. Naa way aaday ugbaad cayna war mahay sida iga tagday soo kacday. Naa naagti tagtay Hargeysa u bax. Wareysigaan sugana hadda wareysiga daaraya suga wayka ii kaadiya, ii kaad ma soo geliyo, ii kaadiya. Haddan wareysiga inii daaraya, dhegeysta. Fiimo Hargeysa ka degtay hadda, dhegeysta. Ar ceeb baynu dul fadhinaa, wallah wallahi ceeb baynu dul fadhinaa. Saa ugu jira. Kool baan qabanaya, wareysiga inuu soo geliya waan wacaya. Saa ugu jira, saa ugu jira.
Raqlalow.